Mas-uuliyiintii ka qayb galay kana hadlay xafladdii qalinjabinta ee faraca labaad ee Xafsa Binta Siriin waxaa ka mid ahaa murashaxa senatarnimo ee maamul goboleedka Gaarisa, Doctor Axmed Cabdilaahi Sharaawe. Doctor Sharaawe ayaa jeediyey khudbadda qiiro leh oo si qoto dheer u taabanaysay muhiimadda waxbarashada, gaar ahaan doorka ay ku leedahay horumarka bulshada iyo dhismaha jiil aqoon iyo akhlaaq leh in la helo. Waxa uu carabka ku adkeeyey doctoorka inuu waxbarashadu tahay tiirka ugu weyn ee horumar waara lagu gaari karo, islamarkaana ay lama huraan tahay, ayuu yidhi, in la dhiirigeliyo waxbarashada hablaha iyo hooyooyinka si loo helo bulsho isku dheelitiran. Sidoo kale Doctor Sharaawe ayaa ammaanay maamulka, macallimiinta, waalidiinta Xafsa Binta Siriin dadaalka ay ku bixiyeen barbaarinta iyo hagidda ardayda maanta qalinjabinaysay.
Culummadeenna, Wasiir Ducaale, our county commissioner, gabdhaha khariijaadka, daalibaadka, usrada Xafsa, waalidiinta, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo gabdhaha khariijaadka, gabdhaha sanadkan qalin jebinaya iyo waalidiintooda oo Madrasatu Xafsa bin Siriin ka takharujahay. Waxaan rajaynay inay noqdaan magaca gabadha Xafsa bin Siriin la yidhaha. Xafsa bin Siriin ayadoo 12 sano jirtay Qur-aanka xifdisay. Waxay ahayd caalima, faqiiha, qaari'a. Walaalkeed oo ninkaa taqaanaan oo taabiciga jaliilka Maxamed bin Siriin yaa waxaa la yidhi markay masaa-isha Qur-aanka iyo qiraa'aadka ay xoogaan wax ka galo, wuxuu dhihi jiraa la yidhi, "Weydiiya Xafsa bin Siriin." Marka xagga aqoonta iyo xagga cilmiga iyo xagga fiqhiga waxaan rajaynaya inay noqdaan Xafsa bin Siriin. Xagga akhlaaqdana sidoo kale, Xafsa bin Siriin waxaa la yidhahaa ilaa 90 sanay gaartay, way cimrisay. Ayadoo 90 jir ah yay dadka markay wax barayso waxaa la yidhi xijaabka soo xiran jirta. Markaasay ardaydeedii waxay ku dhaheen, waxaa joogtaa "Waalqawaacidu min annisaai allati laa yarjuuna nikaaxan falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahuna gayra mutabarijaatin biziina." Waxaa la yidhi, daa baa tahay, waa duqowday, waddanka wuu kul yahay, xijaabkan culus ee issaaraysa ma iska soo khafiifis. Aayaddaasi u akhriyeen baa. Markaas waxay tiraa layidhi, aayadda dhameeya. Aayadda wuxuu ku dhammaamay "Wa an yastacfifna khayrun lahun." Marka waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala xagga akhlaaqa, xagga adabta inay noqdaan sida gabadhii Xafsa bin Siriin. Waxaan kula dardaarmi lahaa idaaradda Xafsa bin Siriin gabdhaha in la baro taariikhda saxaabiyaadka iyo taariikhdii gabdhihii wan wanaagsanaa in la baro. Waxay siini motivation, way tashjiicini. Qolooyinka waxaa la hadda waxaa la akriyaa autobiography iyo biography, dadka waa la akriyaa, xoogaa way tashjiicini. Gabadha markay akhrista Xafsa bin Siriin, Caaisha bintu Abibakr radi Allahu canhu markay akhristay gabadha xoogaa tashjiic baa heli. Waxaa jira kutub la yidhaaho Nisaaun Xawla Arasuuli sala Allahu alay wasalam. Marka kutubta taariikhda gabdhaha ka sheekaynayo waxaan rajaynaya inay aada u baraan gabdhaha. Marka gabdhaha iyo waalidiinta waxaa leena marka hore Allah ina barakeeyo cilmigaad barteen, Ilaahay idin barakeeyo, hortiini gadaashiina guul Allah dhigo. Wasiiri, aniga waxay intaan ka xasuusta tacliinta gabdhaha waqti fog bay soo bilaabatay, annaga way nagu horreysay. Annaga 90-meydii baan yaa soo gaarnay. Waxaan wax ku bari jirnay masaajidada barandada. Aniga waxaan garan masaajidka Iimaan, masaajidka Hidaaya gadaashiisa gabdho wax ugu akrin jiray. Meel guuri dooray la dhihi jiray ma soo gaartay oo meeshan Iimaan agtiisa yaa wax ku bari jirnay. Tacliintii meeshaa ka soo bilaabatay yaa maanta waxay gaartay in madaaris khaasa, macaahid khaasa gabdhaha loo sameeyo. Waa juhdi waktigaa soo bilowday. Juhdigii adigana waxaad siisay, maxay aheeday, xoog baad yaad u rixday. Wax sanooyin badan qaadan lahaa yaad muddo yar kusoo gaabsay. Khayr Allah kusiiyo, Allah u barakeeyo tacliintaas gabdhaha. Marka iyada ahayd gabdhaha waxaa xoogga loo saarayay dadka xagga tacliinta gabdhaha way ku yaray. Gabdhaasi Soomaaliya dugsi weyn baa la geyni, iskuul weyn baa la geyni, gabdhihii cadaaladu la kelin jireen. Wadaadada marka waxay fahmeen meesha dadka u baahan in laga bedelo waa gabdhaha. Marka xoog waxaa la saaray gabdhaha in la baro. Sheekh Ismaaciil baaba jooga oo awal banaan. Ani waxaan garanay, Allahu naasee, Sheekh Ibraahim Nuurow oo duhur kasto gabdha weyn oo u akriya madrasada Khadiija. Gabadhaan qaraabahayn baa ku jirta oo ku xasuustaa. Marka tacliintii markii baahidii gabdhaha jirtay hadda waa la daboolay xoogaa. Ragga oo markaa isbidahay inay wax yaqaanaan yo hadda jahli kusoo haray.
Rag badan, wasiir, hadda markaa makhaayadaha tagto, waxa fadhi kudirarka meesha fadhiya waa rag. Intooda badan hataa Qur-aanka ma garanayaan. Marka xaggaa nafteeda aniga, insha Allahu tacaala, xagga gabdhahana waan kuu taageeri. Mashruuca aan socona haddii Ilahay nuu geeyey, ragga ha lagu faataxana mid duqeyda wax soo maray ilaa yidhaahda duqeyda lagu faataxay, gabdhahana waa taageeraynaa. Marka Allah idin barakeeyo. Waa arrin aad runtii lagu farxo inay maanta 10 markas oo gabdho ay leeyihiin inay jiraan. Waa arrin aad loogu farxo. Wasiirkana runtii waan ku ammaanaynaa. Khayr Allah ku siiyo, Allah ku barakeeyo. Wax badan baa muslimiinta la qabatay. Markaan ku ammaanayna ama ku sheegayna maaha in adigu ku ammaanayna, wax qabadka una sheegayna. Adigu kuma ammaanayna, laakiin wax inaad qabatay yaad sheegaynaa. Khayr Allah ku siiyo. Arrintan madaarista lagu weydiiyey curriculumkooda, aniga waxaan panelist ka ahay KICD. KICD aniga waa ku jira, panelkan ku jira. Manhajkan CBC la yidhaaho aniga curriculum designka ka soo qayb qaatay. Professor Mugoka markuu waa wasiirka ahaa, waxaan ku qaabilaa Machakos 15 days anagoo joogno oo chairman baan u ahaa ilaa 300 oo macalin oo curriculumka dejinaysa designka yaa chairman u ahaa. Madaarista manhaj in loo sameeyo wasiirka kuma xiro, is just a process. Waxaa u baahanay madaarista inaan intaan isku imaano aan dhahno, war annaga curriculumkeen qaadana, manhajkeen qaadana. Manhajka unbaa la tarjimay, af Ingiriis loo tarjimay, KICD baa lageyni. Wasiirka waxa kaliya laakiin aan weydiisan waxaa waye KICD 3 malyan u baahantay for them to approve a curriculum. Ya way hayaan warkaas. Wasiirka wuxuu waa diyaar. Marka waa process keli manhaj in la geysto. Laguma dhahayo waa af Carabi iyo waa diin laguma dhahayo. Sababtay tahay waxaa jiraan colleges ay leeyihiin kaniisadaha, theology baa la yidhahaa. Wax kale laguma baro, diintooda lagu baraa, laakiin maxay sameeyaan? Curriculumka waxay mariyeen waddadii la marin lahaa. Marka haddii arrintaa la sameeyo, manhaj waan helaynaa, curriculum waan helaynaa. Gabdhaha iyo wiilasha ka baxa madaarista waxay gelahayaan Nairobi University bay gelahayaan, Kenyatta University bay gelahayaan, USIU bay gelahayaan. Aniga USIU baan macalinka for a period of 8 years, 8 sana. Wax badan baa ardaydii ka soo baxeen. Waxaa noogu qiimi badnaa inta ardayda soo maro, ardayda noloshaan ka imaato, akhlaaqda, edabta, dad aad qiimo badan yahay. Marka arrinta processka oo curriculumka, ijraa'aadka haddaan sameyno, wasiirka xoogaa lacagaha iyo waxyar uu naa kaalmeyn karaa, laakiin annaga horta aan soo habayno xagga naga aan kasoo dadaalno. Kalada hala siiyo. Aad baad umahadsantihiin. Insha Allahu tacala, Xafsa bin Siriin Allaha barakeeyo.
Si kastaba ha ahaatee, khudbadda Doctor Axmed Cabdilaahi Sharaawe waxay ahayd mid dhiirigelin iyo wacyigelin xambaarsan, taas oo muujinaysay sida ay uga go'an tahay horumarinta waxbarashada xarumaha aqoonta diiniga ah lagu barto. Xafladda qalinjabinta faraca labaad ee Xafsa Binta Siriin ee magaalada Gaarisa waxay noqotay mid xusuus mudan, astaanna u ah rajada iyo mustaqbalka ifaya oo ay bulshada Gaarisa ka sugayso jiilka cusub ee aqoonta ku hubaysan.